Madaxweyne Xasan Shiikow, bes intaan kadib arrinta dhulalku faraha ayay kasii baxayaan. Shalay haddii la lahaa dhulka dowladda ayaa iska leh, dadka degana mudday deganaayeen, xaqna uma leh inay meeshan sii ahaato oo basiib dowladdana lagu taageeray, dad badan ay ku taageereen falkaasi. Maanta waxa ka dhacaya degmada Waaberi, madaxweyne, maaha wax la aqbali karo. Kuwa tuugada ah ee saraakiisha iyo ganacsatada isugu jira ee dhankaada ka socda ee beenta kuu soo sheegay, madaxweyne, ummadda ka qabo. Ilaaha idinku dhaarshay, ninkan ila daawada sida uu hadlaayo, hadalka cadaaladda iyo gardhigashada uu ku hadlay ila arag.
Madaxweynaha tahay, alla garoorya, alla ka boqorya. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqoryaa.
Maanta waxa ka dhacay degmada Waaberi ma aha runtii wax la aqbali karo, in dad shacaba oo masaakiina oo maato ah rasaas nool nool lala dhaco, oo ciidamadii amniga iyo kuwii loogu talagalay inay dadkaasi amnigooda sugaan inay u adeegsadaan rasaas indhegelis ah. Madaxweyne, runtii ma aha wax la aqbali karo, mana aha kuwaas inaad dadka ku fiirsato. Xog aan helna waxay xaqiijinaysaa, madaxweyne, in dad adiga inta kuu yimaadeen ay ku yidhaahdeen meeshaasi waa dhul bannaan iyo meel yar oo isku rarana oo meel la maro aan lahayn, dadkana waa ka saaraynaa, guryahoodaana dib ugu celinaynaa, adiguna aad taas soo aqbashay. Madaxweyne, ha aqbalin, waa tuugo, ma aha meel bannaan. Dhulkaas waxaa iska leh dad shacaba, sida ay iyaguba sheegteen oo maanta ay warbaahinta ka sheegeen. Dadka maanta warbaahinta ka hadla waxaa ku jira dad guryahan dhaxla oo dhaxal ku hela oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood ka dhaxla oo deganaa. Dhulkuna ma aha, bay yidhaahdeen, dhul dowlo ee waa mid annaga shakhsiyan aan u leenahay oo dukumentigiisa aan u haysano, sidaas bay dheheen. Madaxweyne, dadkaas waa xaq hadleen, cadaaladay ku hadleen, ummadda ka qabo. Weliba xogtu waxay sheegaysaa in dhulkan ay rabaan inay boobaan dad saraakiil iyo ganacsato isugu jira, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya wakhtigan dowladdu ay jirto, maadaama ay aaminsan yihiin in muddo xileedka dowladdu uu sii dhammaanayo oo gabaabsi uu yahay, mar dhowna la gelayo doorashooyin. Waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo inta yar ee hartay ay lugta kusii dhuftaan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Muddo fara badan kiisaska dhulalku waxay ahaayeen hadalhaynta ugu weyn ee dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wixii ugu weynaa ee dadku ay ku samrayeen ama loo sheegaya waxay ahayd: war dhulkan dowladdaa iskale, dowladdii laheedaana qaadata, dadkuna muddo ayay ku noolaayeen, ay ku dhaqmayeen, maanta xaqaa loogu leeyahay inay baneeyaan. Waa la aqbalay, dhulalkii dowladda waa laga baxa. Hadda meelihii aan ahayn dhulka dowladda ee caadiga ahaa ayaa, madaxweyne, loo socdaa. Taasi cadaalad maaha, ka joogaan leenaha. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, aragtidiina nagula wadaaga qaybta hoose ee faallada.